Ma garanaysaa?
Laakiin aan kugu celiso intaadan ka bixin, intaadan ka bixin.
Marka Xasan wuxuu u haystaa, Xasan wuxuu u haystaa maya, Xasan wuxuu u haystaa ra'iisul wasaaraha.
Okaadi, intaadan ka bixin. Xildhibaanadan ma ii kaadi. Xildhibaanadan ma moodaa jaanis in la siiy? Aan ku noqdo taas waa isdhihi doontaa Xasan. Xildhibaanadan jaanis inay lahaada cod oy isay wax ka bedelaan oo maarata isheeg mustaqbalka dalka ee ayagu laftoodu ay go'aamiyaan oo ay xildhibaano awood leh ay ahaadaan, iyadoo aad ogtahay deegaanadooda aan laga taageersanayn deegaanadoodii ay weliba hadda lafteeda iyagoo meesha taagan la taagan Somaliland waa dowlad gaara qaarkood ay leeyihiin, mushaarkii dadka Soomaaliyeed laga qaaday ay qaataan, loo dhaariyay kitaabka in ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay oo sharciga ilaalinayaan. Arrintaasu halis ma keeni karto oo xildhibaanadaas laftoodu wax qiyaamo qaran oo iska cad oo mar hore in howl laga qabta loo baahnaa ama shuruuc cusub laga soo rogo dibna loogu noqdo baarlamaanka.
Arrintaasi ha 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 ha.
Haye.
Ha, maya, technically waxaa loo baahan yahay adoo qofka wax u dhimeynin inaad maaragtay haddana aad la dhiilgaraysid, mogtahay?
Sax.
Marka waxa waaye qofkan immunity in laga qaado waaye marka ugu horeyso oo la yidhahdo xildhibaane saacadan laga bilowdo waa lose garaysan, xildhibaan ma noqon kartid, go.
Sax. Hadda qofaan nidaamkii wuxuu ku dhaartaba aaminsanayn oon aanba inay horta kuusii ahdaba aday daciifnima ku tasoo maa marka soo maaha inay xataa
Markii la marka laga qaada immunity maxkamada la horgeynaya. Marka immunity la qaadan maxkamada la horgeynayaa, waxaa leeyahay sababta aad ku keentay, macnihi waxaa laga diyaarinayaa file, waa la suugaraynayaa. Markii la faalgareeyo ya waa la weydiinaya. Marka ayaga lama xiraayo, haddii la xiro nimankaan riyadooda waa rumooweyso, ma fahanti?
Sax.
Macnihi hadda they cannot intimidate, ya intimidation laguma samayn karo, sababtoo ayaga waxa hadda ay raadinayaan dadka ka hadlaya Xamar oo Xamar jooga xildhibaanada ah waxay u hadlayaan, waxay rabaan in la qabto oo la joogo oo la xiro, kabacdina ay dhahaan waa ka sidina lala rabay ya.
Sax.
Marka ma ahan, waa in adequately in oo loola dhaqmo si caqli ku jiro, macnaheed see xeer loo xagtaa ilkana u nabad galaan aa meesha taallo.
Marka special marka si gaara in loo soo waa gartay, laakiin haddana ereyga Somaliland ee dalkeena gobollada ku yaalla Somaliland wax la yidhahdo iyo dastuurkeeda midna kuma qorna.
Somalia is fragile.
Ereygan adeegsiga Somaliland in meesha laga saaro maxaa waa waxaan ognahay in beel keliya oo Soomaaliyeed ee Somaliland waxaa la dhihi jiray ee xilligii Ingiriiska la dhihi jiray, waa la kala tegey, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ayaa leeyahay.
Of course. In laga saaro. Yes. Yes. Yes.
Ha, marka soo ma fiicin ereygaas in meesha laga saaro markii la abaara oo la sheegayana ama gobollada waqooyi la yidhahdo ama waqooyi galbeed la yidhahdo ama la yidhahdo xataa beeshii saaq beeshii saaq la yidhahdo halkii laga dhihi lahaa, sababtoo waxaa hadda la wata waxaa waay beeshii saaq waay, cid kale lama socoto.
Yes. Waqooyi waqooyi galbeed. May, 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 lama dhahayo waqooyi galbeedaa laaya waqooyi galbeed. Ha, inta ayagaa la baxay. Maya,
Marka sow ma habboona lama dhihi karo qolada shisheeyaha waata ee beeshii saaqa, soo lama oran karo?
safiirkii oo sheegay inay saa kala yihiin. Waa la oran karaa, ba sababtoo ah ninkii Israa'iil representative-ka aba dhahayba Isaaqa meesha ku dulmaan lagu baabi'iyey, Isaaq keliya meesha ma deganaa. Waxaa degan
Marka in loo raaco soo ma fiicno? Marka in loo raaco taasina maadaama ayagu laftooda ay raalliba ka noqdeen ayaguna ay yidhaahdeen
gobolka waqooyi galbeed, gobolka waqooyi galbeed.
Ha. Ila
Gobolka waqooyi galbeed ama gobolada waqooyi galbeed.
Ama gobollada waqooyi galbeed ama beesha Isaaq la yidhahdo oo diidan oo ogol shisheeyaha la socota lama soo lama oran karo?
That's all. Inta shishaar
Ilaa waa ognahay beesha Awdal ka soo jeeda ma wato, beelaha Awdal ka soo jeeda Ciise Gadabuursi ma wataan, gobollada kale waqooyi ma wataan, sida maarata isha waqooyi bari lama socdaan.
nidaamkii waxaasi ka baqayaan.
Marka beesha Isaaq oo la jaalka ah la jaalka ah soo lama oran karo Yuhuudda?
Ha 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 ha.
Ya erebixinta lafteeda mogta erebixinta lafteeda loo baahan yahay mogta waa laga fiican yahay erebixintaas, laakiin waa laga aqli badan yahay, laakiin waxaan oran lahaa ama waa laga hadal islis badan yahay, soo lama oran karo erey ka wanaagsan oo kaga habboon sidii la yidhahdo?
They can be stamped, waa lagu dhejin karaa, waa lagu dhejin karaa. Ha.
Sababta fiir, markii la yidhahdo Somaliland ayaa maarata goonigoosada waxaa ka dhigtay dadka gobollada waqooyi degan oo dhan inay goonigoosad yihiin. Marka beesha Isaaq ee goonigoosada jecel ee la shirkadda la ah ama la socota ama la shaqaysa cadowga Islaamka la oran karaa ama cadowga Soomaaliyeed?
Dad dad baa ka Maya, dad meesha degan baa inkiraysaa, dad baa xaqdiyeysaa.
Ha.
Dad ana meesha degan baa waxaa degaysa gobolka Baki, gobolka Awdal, gobolka Sanaag, gobolka Sool, waxa oo dhan ba Somaliland, British Somaliland bay ahaayeen.
Ha.
Waxaas waa dhamaatay 1960 July 1st ay dhamaatay.
Ma fahantay?
Marka Sida
Marka dad badan oo meesha degan
Ha, sax.
Qoy galbeedaa loo dagaala.
Exactly.
Qoy galbeedaa la dhahaa. Lacagtana waa in laga jaro, lacagtana waa in laga jaraa, waa in laga jaro. Lacagta la siiyo waa in laga jaro. Lacagta waxaa loo adeegsadaa lobbying. America lacagta la geeyaa, waxaa loo qabsadaa looyaro waaweyn oo xafiisyo haysto. Lacagta Xasan uu bixiyo oo meesha caalamka ay bixiso oo qasnada lagu waxay u wareejiyaan Maraykan, waxay geeyaan oo lagu lobby gareeyaa.
Laga qaada lagu dacweeya. Lacagta laga qaada dowladda lagu dacweeya leedahay.
Xasan annaga nagama caqli badno. Xasan wuxuu, he's just playing with fire. Wuxuu ku cayaarayaa, waa dabuu ku cayaaraya. Ma ahan sidaa in loola dhaqmo Soomaali inuu saa ula dhaqmo ma aha.
Waayo walaalow, Xasan biri asoo xambaarsan ama aragnaa Netanyahu soo xambaarsanoo Tel Aviv taagan ama aragnaa.
Maybe he's because he already said
Already waa yidhaahda.
Ahayba aniga waxaa ma ahayba waxaan ahay jiroole ahaan yiri.
Waayo waa daalinaa marka Saaxiibo marka misdhiganayna marka saan yeelnaa marka wuxuu haddaaba qofkii waddanka mas-uulka nooga aba saas yahay.
Jiroole ahaan jiroole. Saas maanta maanta ninkan waa Immediately waxa waaye xilkiisa waxba kama harin, ma xilkiisa waxba kama harin. Soomaali inay isu timaado, ay tashato oo ay qof macquula kaysto. Aan waxaan dhihi lahaa xataa dad nin waayeel ah oo dowladdii hore oo sidaa baraka ka yimid oo qabiilku raba ha ahaado, weliba beeshiraad ha ahaadana dhihi lahaa aniga, oo like a very strong man ah, yeah, oo dowladda hore Soomaaliya ka tirsan oo aad yaqaano ah, Dowladnimada yaqaano, dowliga yaqaano, ha 75 years old, 80 years hadduu raba ha ahaado, inuu waddankan loo dhiibo oo la yidhahdo maanta hana survive gareeyo, because we are at the edge of hell, cadaabtaa gees ka taaganahay.
Ah, sax. nidaamka dawliga fahamsan, nidaamka dawliga.
Ah, waana ku dirirayaa Xasan. The last 2 years wuxuu galay 2025 amendment and agreements aan leeyahay oo ratify gareeyey oo si keligiis u ogyahay, cid kale loo ogeen. What is it? Maxaa waaye? Ma laga yaaba inuu yiri xataa Somaliland idinka dhaha waa goosanay, idinkana raaca. Everything will be feasible after his maaragtay his removal. Markuu ka baxo meesha waa la arkaa, wax walba waa la cadaanaya.
Aad iyo aad waa maasantay, guulayso brother, waa kaga mahad celina waqtiga qaali nala qaadatay. Allah ciise, maasha Allah, Allah ciise. Bal markaana ka qaybgalaha kale ayaan insha Allah waxaan isku dayaan bal ka qaybgalaha kale barnaamijka inaan insha Allah soo qabto aragtideena, fikirkeena ballaaran insha Allah. Laakiin markaan insha Allah bal xildhibaanada hadalkii laga yiri, xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi hadallada laga yiri ayaan focus ka saaraynaa insha Allah. Afka xildhibaanadaasa focus ka saaraynaa annagoo eegeyna maadaama arrintaas arrintahay arrin soo noqnoqotay, lafteenu fikirkeeda qabin. Halo, salaamu calaykum, kusoo dhow Soomaali Wadani TV marka hore saaxib.
السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد، waa ku salaamaya walaal.
Walaa soo dhow adigoo maasan. Caawa falanqaynteenu waa ay fara badan tahay, dhowr qodob aan soo qaadanay. Madaxda Soomaalida maamul goboleed sida Puntland, Siciid Deni maxaa jiifiyey oo aamusiyey? Axmed Madoobe eeba maxaa la yidhahdaa, Axmed Madoobe sidoo kale iyana maxaa aamusiyey, maxaa u laaban? Waa dareemi karnaa waxyaaba badan oo lagu xanto. Xasan Sheekh ma laga yaabaa berri asigoo Tel Aviv taagan in la arko? Xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeedaa ma tahay inay iscaddeeyaan mar haddii ra-iisul wasaarihii ku-xigeenka, ra-iisul wasaarihii dalka xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf ra-isul wasaare ka ahaa Cali Geedi uu ku baaqay in nimankaas iscaddeeyaan, meel loo raacay lahaadaan? Arrinkaas seebuu kuleeyahay ad lee waayo marka qaybtaa ka qaadanayso.
Waa dhowr su-aalood weeyaan. Haddaan ku horeeyo nimankan aamusan ee Siciid Deni iyo maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobe.
Ha.
Horta walaal waxa weeye marka intaynaan dhacdooyinka yaryar ka hadlin, waxaa habboon inaan fahamno marxaladda waddanka uu ku jiro, uu taagan yahay iyo meesha uu marayo, ma garat? Waddankan waa waddan la kala qaybqaybiyey oo meeshii loogu talagalay la dhigay. Soomaalida waxay ku maamaahdaa laxdu shilalka isdhigta lagu qalaa. Shilal waxaa la yidhaahdaa qofkii baadiyaha tegey Neefka marka la qalayo bood baa la saaraa si aan ciidda iyo maaragtay hilibka u gaarin.
Sax.
Soomaaliya waa neefka qalan oo shilalka saaran oo marba waax la goosanayo, ma garat?
Sax.
Marka waxaan loo kala qaybiyey waddanka ee horjoogayaashan caadaqaatayaasha ay qolaba meel ku ooteen waa wax laga soo shaqaynayay muddo dheer. Waxay u aaminsan yihiin wax kale ma aha. Arrintan hadda maaragtay dhawaaqa badan keentay aqoonsiga la sheegayo.
Ha.
Waxaan aaminsanahay inay maaragtay qudhoodu wax ka og yihiin, sida Xasan Sheekh uu wax uga og yahay. Sababta oo ah meesha waddankan laga qalaa waxa weeye waa waddanka Imaaraadka la yidhaahdo, ma garatay?
Sax.
Labada nin oo aad sheegtay oo aad tiri way aaminsan yihiin, iyo Xasan Sheikh iyo kan iminka Somaliland oo la sheegayo oo ciraha, intaba meeshaa laga xukumaa, ma garatay?
Exactly, waa garta.
Wayna tagaan qaarkood. Waddanka inta ay joogaan waxaa ka badan inta ay Imaaraadka joogaan.
Ee jiraan Imaaraadka.
Ay Imaaraadka jiraan oo madaxweynuhuba ha ugu horreeya, ma garatay? Marka waxay uga aaminsan yihiin dana Soomaaliyeed iyo maaragtay wadaninimo kale ma aha. Ee waxa weeye waa niman arrinta wax ka og, waa niman ka fekeraya iyaguna si ay siday u falcelin lahaayeen, maadaama waddankan marba waax la goynayo iyo sidii ay maaragtay meeshii hadhow raaci lahaayeen ayay ka fekerayaan, ma garatay?
Waa garta.
Horta aamuskoodu waa sidaa. Maxay ahayd su'aalihii? Waa kala ilaaway haddaad igu soo celiso.
Rala qodobka kale ah xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeeda oo inta badan aan la gamban Somaliland. Ereyga Somaliland horta sidiisba dastuurka meel uu kaga jira ma aqaanba. Gobollada Soomaaliya 18 gobol waaye. Marka Somaliland markii wax la sheegana ama arrin la yirahdana Somaliland lagu soo qaado, la yiraahdo Somalilandna codsatay in ay Somaliland dad badanaa degan, gobollo badan waaye, shaqo iskuma lahan. Dee laba gobo sida uu hadda u sheegay ambaashatoorku, gobollada waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ayaa loo kala qaybayaa buu yidhi, iyo maaragtay isheeg Awdal oo gobol kale ah. Marka in la yidhaahdo xildhibaano is caddeeyaan ereygaas sheegista ku dhawaaqista ereygaasna mar walba laga tago oo la yidhahdo beesha Isaaq ee goonigoostka jecel, in la yidhahdo ereygaas afka lagu caddeeyo ay lafteeda soo qaab ahaan uma qorxoon marba haddii beelo badan degiini meesha.
Horta waxa la yidhahdaa magaca Somaliland la yidhaahdo sidiisaba waxa weeye waa magac qaldan weeye, ma garat? Somaliland waa magac uu bixiyey gumaystihii Ingiriisku. Ma uu jirin dhul la oran jiray intaan Ingiriisku iman waddanka. Dhul Somaliland la oran jiray ma jirin, ma garat?
Sax. Sax sax.
Gobollo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed bay yimaadeen, xuduuday u kala dhigeen, magacyay ula kala baxeen.
Sax.
Marka totally horta magacaasi waa qaldan yahay.
Waa garta.
Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, magacii doonaha loogu yeedho. Gobollada waqooyi, horta gobollada waqooyi waxay ahaan jireen afar gobol bay ka koobnaayeen.
Sax.
Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Awdal, soo ma ahayn?
Haa, sax.
Marka meel ay ka dhow.